Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Siyaasiga oo aanu ku soo qaadan doono taariikhda Maxamuud Xaashi, kaasi oo aad kala socon doontaan Xogreeb News. Waa kan Cabdicasiis Koronto oo inoo daadihinaya.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo doorkii halgankiisii dib u xoreynta Somaliland, cabqari lagu xasuusto ka go'naanta qadiyadda qarannimada Somaliland. Waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno qayb ka mid ah taariikhdii halgan ee guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka mid ah halgamayaashii doorka muuqda ku lahaa dib u xoreynta Somaliland iyo ururkii SNM. Intii uu da'da yaraa, guddoomiye Xaashi waxa uu ku biiray halgankii ay hogaaminayeen ururka SNM ee dib u xoreynta Somaliland, isagoo ka mid noqday dagaalyahanadii naf iyo maalba u huray halgankii lagu soo ceshanayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda siyaasadeed ee guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa lagu xasuustaa inuu muddo dheer ku suntanaa taageerada qarannimada Somaliland iyo difaaca jiritaankiisa. Dad badan ayaa aaminsan in jacaylka iyo u hoggaansanaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka yihiin mabda'a siyaasadeed isaga iyo xisbigiisa Kaah ee uu hogaamiyo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, isla markaana uu si joogto ah uga dhex muuqdo arrimaha la xidhiidha masiirka iyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacooda. Sidoo kale, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa lagu tilmaamaa siyaasi aan lagu xaman inuu marnaba ka leexdo dhabaha mowqifka ku aadan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ama uu ka shaqeeyo wax kasta oo dhaawici kara jiritaanka iyo madax bannaanida ay Somaliland ku naalooto. Taageerayaasha Maxamed Xaashi Cabdi waxay ku sifeeyaan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhdooda siyaasadeed lagu xasuusto iyo go'aankii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu meel adag ka istaago. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka mid ah haldoorka naf iyo maal iyo tacab bageliyey Somaliland, isagoo noqday maayarkii ugu horreeyey ee Somaliland intii ay dib u dhalatay magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu noqday xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyo taxanaha oo dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa taariikhda halgan, midda siyaasadeed iyo midda shakhsiyadeed ee guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddii Ebe idmo, waa inoo toddobaadka gudihiisa iyo qaybta labaad ee barnaamijkeena Raad.